Walaahi waan qosle. Saan kuma laho say walaahi dadka aniga weerarta igu ah oo dhibaatada igu wadaan oo xaasidta igu ah, saan kuma laho say walaahi baaba weerarta ku jirto. Say walaahi baa nah kuma laho naagii caynaya, naagihii caynaya, saan kuma laho say walaahi yaa nah. Say walaahi ma tihiin, say walaahi ma tihiin, hanabina. Naaga waxaa tihiin wadanta imaaday, aana ku dhalan Yurub ama Mareykan oo waxbartay aad tihiin. Dadka ila dagaalamayo waa dadkii Yurub soo dalay, Mareykan soo dalay, Kanada soo daday oo waxbartay, iskuul iyo waxaa barbartay. Kadib say walaahi ista dhigayaan. Say walaahi horta micnaheeda ma fahansantihiin? Qof walba oo Yurub soo
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Istaahil oo haatan quus taagan, sidoo kalena sheegayso haddii aysan iimaan lahayn nafta ayayba isdhaafin lahayd. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelina. Si la garay muuqaalka oo ilaa iyo dhammaadka inala jooga. Istaahil waxa ay sheegtay haddii aysan iimaan lahaan lahayn maanta oo aan idinla hadlayo in meedkeeda lasoo sheegi lahaa oo ay isdil lahayd. Sidoo kale waxa ay sheegtay dadka la dagaalamayo say wallaahi ayay iska dhigayaan, laakiin waa cajuusooyin Soomaaliya ka yimid oo daraad soo galay oo luuqadda Jarmalka ama Ingilishkaba bartay. Waxaad kaga bogan doontaa barnaamijkan, balse waxaan kaa codsanayaa commentiga adiga ahaan garbajakan in aad hal iyo laba u reebto oo commentiga ah.
Walaahi waan qosle. Saan kuma laho say walaahi dadka aniga weerarta igu ah oo dhibaatada igu wadaan oo xaasidta igu ah, saan kuma laho say walaahi baaba weerarta ku jirto. Say walaahi baa nah kuma laho naagii caynaya, naagihii caynaya, saan kuma laho say walaahi yaa nah. Say walaahi ma tihiin, say walaahi ma tihiin, hanabina. Naaga waxaa tihiin wadanta imaaday, aana ku dhalan Yurub ama Mareykan oo waxbartay aad tihiin. Dadka ila dagaalamayo waa dadkii Yurub soo dalay, Mareykan soo dalay, Kanada soo daday oo waxbartay, iskuul iyo waxaa barbartay. Kadib say walaahi ista dhigayaan. Say walaahi horta micnaheeda ma fahansantihiin? Qof walba oo Yurub soo dalay ama Mareykan soo dalay ama Kanada soo dalay ma ahan inuu say walaahi yahay. Markuu wax bartay kadib oo Ingiriis afartoo xaba ama af Yurubiyaan afartoo xaba uu bartay ama af Ingiriis afartoo xabo oo London uu bartay ama Ingiriiska. No, say walaahi saas looma noqdo. Say walaahi waa gabdho qurbaha ku dhashay, waa gabar Yurub ku dhalatay ama Mareykan ku dhalatay ama Kanada ku dhalatay, waa say walaahi. Horta say walaahi ma fahansantihiin qiimaheeda? Waa gabar aan soo taleeti ahayn oo qaxooti ahayn, laakiin ku dhalatay Mareykan ama ku dhalatay Canada ama ku dhalatay Yurub ama ku dhalatay Ingiriista, London ku dhalatay. Gabadhaas waa say walaahi. Aniga waxaa igu dhagan, naagaha igu dhagan iyo nimanta igu dhaganna ma ahan say walaahi. Way taar fitanay xoqanayaan. Say walaahi yaa nahay. Dadka masaatiinta oo Afrika ka daawanaya bay ka dhadhacsiinayaan, iyo dadka maarata wadamada kale ku nool aan Yurub iyo Mareykan ku nooleyn bay ka dhadhacsiinayaan. Say walaahi qaarkood anayba saaxiib ileeyihiinba, aa firin dhisnahay. Gabdho say walaahi oo Mareykan ku nool waa gabdhaha isabootareeyoo tiftiyadii ii diri jirayba kamid ahaayeenba, mafahante? Anigana maaragtay, because fiiri, gabar say walaahi oo qurbad ku dhalatay dad maba ku mashquuleysaba. Istaahiloo kale kuma mashquuleyso oo Yurub tahriib kusoo tashay, dhibaato soo martay, kuma mashquuleyso. Anima u maleynayay wallaahi oo bilaahi talaa waxaa u dhaari karaa dadkan igu mashquulsan ee i dhibaateynayo, ee miidiyaha iga caayo, ee TikTok iga caayo, ee viewstayda ka xun, viewsta igu raadsanayo, dowladda igu dacweynayo, naftaas ii keenay, inayna ahayn say walaahi ama dad qurbad ku dhashay. Wallaahi oo bilaahi talaa waa u dhaari karaa, waa dad soo dalay Yurub ama Mareykan soo dalay oo Canada soo dalay oo soo taleetiyo Soomaaliya ka imaaday, laakiin aanan ku dhalan qurbaha. Xaqiiqda waa taas. Marka ani waxaa la aamusi waayey dadkan laga dhadhacsiinayo, dadka weerarta igu ah ee i dhibaateynayo, ee leefafteydana dhibaateynayo, leefteydana dhibaateynayo, si bil-aadanimana ii dhibaateynayo, si Si talana ii dhibaateynayo. Waxayba dadka daawanaya ka dhaadhiciyeen inay see walaahi yihiin, ay ka dhaadhiciyeen. No, see walaahi ma tihiin. Qurbaha waa imaadeen, kumaad dhalanina, caadi ista dhiga. Ani waa idin fahansanahay, qurbaha waa imaadeen. Hadda aniga maanta Yurubaa joogaa, Jarmalaa joogaa. Luuqada Jarmal haddaa barto, see walaahiyaa ahay waa dhidhihi karaa, laakiin ma naqan tiri. Haddaa maanta Germany luuqadiisa barto, Ingiriis barto, ma ahan inaa see walaahi ahay, because Yurub tahriibaa kusoo talay, laakiin iskuulaa dhigta, luuqadaa bartay. See walaahiga horta qaladayba ka fahmay Soomaalida. Qof Ingiriis yaqaana ama qof af Jarmal yaqaana ama qof luuqad kale yaqaana qalaad hadday arkaan, waa see walaahi ay leeyihin. No, qofku luuqada wuu bara taraa markuu wadanta uu imaado qurbaha, laakiin see walaahiga la sheegayo oo dhabta ee waxaa waaye dadka qurbaha ku dhashay ee aana Afrika weligood dhaaya saaren, ee aana weligood Soomaaliya arkin kuna dhalan, laakiin qurbaha Yurub ama Mareykan ama Canada ku dhashay. Waa dadkaas dadka see walaahiga dhabta. Dadkaasna ma ahan dadka aniga weerarta igu ah. Dadkaas waa dad wax bartay, waa dad bili-aadanimada yaqaano, waa dadaan dadka ku mashquulin. Gabdhaha see walaahiga dadka kuma mashquulaan, ma kugu mashquuleyso, because waaba see walaahiba qurbeeba ku dhalataba. Haddaa adiga xuntahay iyo haddaa fiican tahay, yeeltadeed ma kugu mashquuleyso. Mashquultaa eeba qof u dhibaateeyaan ama u riboortareeyaan ama u dhibaateeyaan maba lahanbo see walaahi. Dadka soo taleetiga ee qurbaha imaaday ee laakiin ku daahee, wax badan ku nool, ee wax barbartay, iskuul iyo waxaa barta, afartoo xabo oo Ingiriisa soo barta, waa dadka dhibaateynayo oo yimid qurbaha aana ku dhalan, laakiin see walaahi ista dhigaayo waaye dadka dhibaateynaa. Laakiin ma ahan see walaahi Soomaali oo see walaahi oo qurbaha ku dhashay, ma aha dadka dhibaateyna. Ani waa dad Soomaali soo qaxeen oo qurbaha imaadeen, saa aniga usoo qaxay oo Libiya usoo maray, usoo rafaaday, tahriib ugu imaaday Yurub, Jarmal. Dad saasoo kale tahriib ugu imaada ama leen diyaarad lasoo saaray oo leen ku imaaday waa dadka dhibaateyna, ama qaxootinimo lagu soo qaaday ee qurbaha imaaday waxna bartay. Dadkaas waa dadka dhibaateynaya, walaahi oo bilaahi talaa. Ma ahan see walaahi dhab eh. Qof qurbaha ku dhashay ima dhibaatay taraani oo Soomaaliya, because wuu dareemi karaa, wuu i dareemi karaa inaa qof qurbaha aniga aan ku dhalan uu yahay oo rafaad badan aan soo maray, tahriib soo mari karo, dhibaato badan wadanteyda Soomaaliya aan ku dhashay iga qabsan karto. Wax walba wuu dareemi karaa. Qurbihii aan ku cusbay wuu dareemi karaa. Reason uu iga dhibaateeya meesha ma taalo oo igu dhibaateeya qof qurbaha ku dhashay oo see walaahi dhaba oo Soomaaliya. Laakiin dadkan ay dhibaateynaya waa dad sidii aniga usoo qaxay oo qurbaha u imaaday, afartoo xabo Ingiriisana bartay, ama Soomaaliya markay joogeen Soomaaliya ku dhasheen ay wax soo barbarteen. Dad waxaa jira wax bartay. Aniga iskuul leyma deenin, hooyadii canjeerada u dubi jira, hooshaa u qaban jiray, iskuul iyo waxaas leyma deenin, layguma dadaalin inaan barto. Laakiin dad waxaa jira qurbaha intayna imaanin Soomaaliya markay joogeen iskuul iyo waxaa soo bartay, Ingiriis soo bartay, qurbaha markay imaadeenna see walahi istari dhigaayo. No, no, see walahi saas kuma naqanaysid. Sister, brother, isdeji. See walaahi saas kuma naqanaysiin, caadi ista dhiga. Magaca see walaahigana ha ceebeenina. Dadkan see walaahiyaana dhaha qolata iga soo furtay inay oo idhibaateynow. No, haku qaraabanina, caadi ista dhiga. Hadda misabul meel dhow baa idinkaga soo qabanaya. Hadda Jarmal waa dad qurbaha oo u dhashay sooma. Jarmal ama Yurubiyaanta waa dad Yurubiyaana oo qurbaha ku dhashay, yacni wadankooda hooyo ku dhashay, Germany ku dhashay, yacni ku nool soo maaha, ama qurbaha ku nool Yurubta. Ima dhibaateeyaan. Ani media isticmaal, anoo qaxootiya oo soo tahriibay oo Jarmal imaada, TikTok baa lee. Weligii qof Jarmal ima dhibaateen. 4000, 3000 ay daawata kuley Jarmal way daawanayaan, wadantoodii ku noolaa, waa wadantoodii. Waxaa internetka ku isticmaala oo lefta anti telay laf simitaar Jarmal haystaa, way i daawadaan cadaan qasab, way i arkaan ama leefafteedii way kasoo horbaxaan. Haddana saasay tahay uma mashquulaan, because maba la barinba dadkan. Dad wax soo barta waa dadkan qurbaha ku dhashay, dadkan cadaanta, dadkan Soomaalidan qurbaha ku dhalatay, Yurub ama Mareykan ku dhalatay, iyo dadka cadaanta ah oo qurbaha u dhashay oo Mareykan ama Yurub ama Canada u dhashay oo cadaanta ah. Dadka kuma mashquulaan, kuma mashquulaan. Haddaa aragto qof ku mashquula, waa qof soo taleetiya oo imaaday meesha. Laakiin qof qurbaha ku dhashay uma maleynayo inuu dad ku mashquulaa. Taasna anaa u dhaara taro. Maroo waxbarta iyo maroo laptop wata leewaabo. Qofta hadduu xataa aragiyo saas intuu u fiiriyo saas dhaho, Hadduu wax xun arka xataa oona ku qanacsaneen, saasuu intuu dhaho dhaafaa. Intooda badan u fiirso. Haa, say walaahina gabdhaha say walaahiga qurbaha ku dhashana qaarkood anay firin isleeyihiin, anayba ii imaadaanba qaarkood anaa aqaano. Markaa gabdhaha say walaahiga oo qurbaha ku dhashay sharafta leh ayaan lagu xadgudbin. Dadka ku dhibaateynayo say walaahi waayo, annaga waayo, annagaa ku dhibaateynana, annagana say walaahiyaana. No, ani idinkama yeelay. Style smart aqligay leedahay, ma fahanteen? Haddii oo say walaahi i dhibaateynayaan, dadka cadaanta ay dhibaatey lahay oo qurbaha, qurbahooda, wadankooda aad ku noolaha, anuu ajnabiya oo TikTok ku isticmaalaya wadankooda, kuwaasaa i dhibaatey lahay. Qof cadaana igu dhegi lahay oo media TikTok igu arkay. Ha, laakiin dadka i dhibaateynayo, i dacweynayo, qolalta live-afka iga soo furto, sawiradeeda soo qaato, nin waaye gabadha, nin bay ahaan jirta, igu caayo, walaahi oo bilaahi oo talaahi way soo wada taleen. Ma aha dad ku dhasha meeshaan, waa u dhaarataraa. Ma ahan gabdho ama dumar ku dhasha meesha, ma ahan wiilal ama rag ku dhasha meesha, ma ahan qurbaha ku dhashay oo Yurub ama Mareykan ama Kanada ku dhasha ma aha. Waa dad soo galeetiyo qaxooti ku yimid, laakiin hadday u badato 10 sano ama dhowr sano ku nool meesha ee luuqadii bartay ista dhigaya. Say walaahi, say walaahiga magacaa ka ceebeen. Say walaahi waa dad sharaf leh, waa dad fiican, waa dad bili-aadinimada yaqaano. Xataa qofta hadday qalad ku artaan, si tartiibay u waanayaan. Ma aha inay dhibaateeyaan, caayaan, abiyuusaan, bili-aadinimadiisa ku xadgudbaan, ninuu ahaan jira naag ma ahan dhahaan. No, edab yeesha.